Waxaan deganahay wadankan Ingiriiska. Waxaan usoo ambabaxay safar aan kasoo bilaabay Jigjiga oo aan soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo afar gobol. 11 cishaan soo socday, weli waa ii dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan ku gaaro Garacad. Su-aalaha ugu badan ee la weydiiya waxay tahay, niyo maadaama aad tahay nin keligaa iska safraayo oo gabalku meel kugu dhacayo, maaragtay, wax dhibaato ah ama khatara ah ama bahaalla ah ama naftaada halis geliya ma la kulantay? Baaskiilkaa kaga faa'iida badan haddaad tahay qof dal baranaya, haddaad doonaysa inaad dalkii soo aragto, dadkii soo aragto, baaskiilkaa kaga faa'iido badan gaariga. Weli dadkii maaragtay Soomaaliyeed inay dhaqankii wanaagsanaayo lagu yaqaanay maaragtay ay leeyihiin. Magacaygu waa Naasir Gaas. Waxaan deganahay wadankan Ingiriiska ayaan ka imid. Waxaan usoo ambabaxay safar aan kasoo bilaabay Jigjiga oo aan hadda joogo Gaalkacyo. 11 cishaan soo socday, weli waa ii dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan ku gaaro Garacad. Adigu waxa weeyaan total ilaa iyo 1100 oo kilomitir ah, ilaa 200 waxaa ii dhiman 30 kilomitir oo aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo saddexda cishe soo socota hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masaafo dheer oo aad garan kartid, ilaa iyo hadda 800 meelahaasoo kale aan soo jaray. Waxaan soo maray safarkayga saddex meelood laba meel oo aan soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo afar gobol: gobolka Faafan oo Jigjiga aan kasoo bilaabay, iyo gobolka Jarar, iyo gobolka Qoraxey, iyo Doolo oo Wardheer, iyo xagga oo Goldogob xuduudda aan kasoo galay Soomaaliya, iyo hadda aan joogo Gaalkacyo. Su-aalaha ugu badan ee la weydiiya waxay tahay, niyo maadaama aad tahay nin keligaa iska safraayo oo gabalku meel kugu dhacayo, maaragtay, wax dhibaato ah ama khatara ah ama bahaalla ah ama naftaada halis geliya ma la kulantay? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Wax khatar ah oo aan la kulmay oo wadanka ka jirta ma lahan. Wax bahalo dadka cuno oo waaweyn sida libaaxiyana ma lahan. Waxa ugu weyn waa dhurwaaga. Dhurwaagan markuu arko uu ka cararaya, aduu kaa baqaya. Ha, waa jirtay maaragtay xiliyo gabalka igu dhacay ama oo habeen maqribkii kadib aan socday ilaa iyo 7da 8dii oo kaleeto oo aan safrayay ayadoo mugdi ah, waa jirtay. Wax dhiba ma arag. Haddaan kusoo aado meel magaalo ah, magaaladaasaan seexanaya. Haddaan tuulo kusoo aado, tuuladaasaan seexanaya. Haddaan kusoo aado maaragtay meel baadi ah, waxaan raadsanayay meel ay dad degan yihiin oo aan maaragtay ayagan maaragtay u marti galayay. Wax khatar oo nafsadayda oo halis oo caqabado ah ma aan la kulmin. Caqabado kale oo xagga maaragtay dhulka aan maraya ah oo aan laami ahayn oo ciid iyo maaragtay togag iyo qarar ah oo dhib badan baaskiilka in lagu wada ah mooyaane, caqabado kale maan arag. Taana de waa kusoo talagalay. Baaskiilka nooca aan wata wuxuu ahaa noocan maaragtay laamiga iyo laami la-aantaba labada lagu wado. Taa waa kasoo fakeray, waana kusoo talagalay. Waxyaaba aan isleeyahay baaskiilka waa ka halaabayaan oo kaleeto waa soo qaatay ee daruuriyaadka ah. Banjarka ugu badan ilaa iyo 8 jeer waa iga banjaray. Bahalkii lagu aariyeynayay iyo tiyuubkii iyo waxaa waa watay. Biraha qaarkood kaleeto spare partigooda waa watay. Haddii meel aan hotel iyo magaalo lahayn aan kusoo aado, sariirtaan ku seexanaya iyo darmahaygii waa watay iyo aqalkaygii waa kusoo talagalay. Dawooyinkaygii waa watay. Biyahana dee iyo raashinka hadba tuuladaan imaado iyo magaaladan imaado. De horta su-aasha in dooraa lay weydiiyo, xataa markaan wadada marayay dadka baabuurta watay iyo markay arkaan waxay dhahaan, "War waa daashay, kaal aan ku qaadnay, war baaskiilka maxaa kugu watay?"
Ma gaaraad weyse? Maxaa gaari usoo qaadan weyde? Wani way kala duwan tahay marka aad gaari ku safraysid iyo markaa baaskiil ku safraysid. Horta anigu sababta dee aan usoo baxay waxay ahayd dalbarasho, inaan wadankii ka wardoono xaaladda dadku ku nool yihiin, deegaamadii soo barto, dadkii soo barto, dalkii soo barto. Marka gaari dee markaa ku socoto xawli waxaa ku socotaa 80 kilomitir ah. Marka laakiin baaskiilka markaa ku socoto waxba ma dhaantid qof maaragtay lugaynayo. Marka baaskiilkaa ka faa'iido badan haddaad doonaysa inaad dalka barato, ma garanaysaa, dee waa sidii qof lugaynayo oo kalaa tahay, moogtahay. Marka baaskiilkaa kaga faa'iido badan haddaad tahay qof dal baranaya, haddaad doonaysa inaad dalkii soo aragto, dadkii soo aragto, baaskiilkaa kaga faa'iido badan gaariga. Marka midda kale, baaskiilka lagu safrana caalamka wax ka jira weeyaan. Soomaalidu waa ila yaabtaa, waxay leeyihin ninkan waalan ama ninkan weyn ee maaragtay muxuu ahaa, iyo qaarkood maba aaminayaan maaragtay baaskiil baa intaa kusoo maray markaan dhaho. Marka waa wax jiro caalamka ka jiro, waa lagu safraa, waa qayb ka mid ah isboortiga, waa qayb ka mid ah maaragtay adventureka iyo travelka, ma fahmaysaa, oo loo isticmaala baaskiilka.
Refreshmentiga maxay qoreen? Muxuu yahay?
Walaa horta ni waxaan aada ugu faraxsanahay in muddaan qurbaha joogay, 30kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya, waxaan islahaa maaragtay Soomaaliya wax walbo ay lahayd, macaa dhaqankii xataa dadkii waa maaragtay waa ka burburaan islahaa. Laakiin alxamdulilah waxaan soo xaqiijiyey oo xaqiiq ah weli dadkii maaragtay Soomaaliyeed inay dhaqankii wanaagsanaa lagu yaqaanay maaragtay ay leeyihiin, oo maaragtay khaasatan dadka reer miyiga iyo magaalooyinka ka baxsan, in dad aada u dun wacan oo dad dun wanaagsan oo martisoorka iyo soo dhoweynta iyo maxaan ku dhahaa taakuleynta ku wacan, ayagoon waxba haysanin xataa ku martisooraayo, darintooda kaaga kacayo, maaragtay gobolka roodhida haystaan kula qaybsanayo, magaranaysaa, dad naxariis badan, dad maaragtay sidii dad ku yaqaan in muddaha ku yaqaan oo kaleeto furfuran, ma fahmaysaa. Waxyaabaha aan raadinayay, aan doonayay inaan wax ka ogaaday ka mid ahayd, khaasatan dadka maaragtay miyiga ku nool waa dad maaragtay wallaahi weli maaragtay dhaqankoodii haysta oo sidii lagu yaqaanay Soomaalidii hore weli aan waxba iska bedelin. Dadka magaalada jooga nafkooda maarata dadka Soomaaliyeed meelba ay joogaan waa dad wanaagsan, fahmaysaa. Xoogaa dadka miyiga jooga weli mayn arag, hore umayn arag, moogtahay, khaasatan meelahan aan soo maroo kaleeto qof baaskiil ku safraayo weligood mayn arag, moogtahay. Marka way la yaabi jireen markay arkaan. Waxyaabaha igu qosolka badnaa maaragtay dhihi jireen waxay ahayd: "War bahashu ma guuxaysay, meede maxay maxaa meede mee mee meey maxay u guuxi weyday? Aawi matoorkeedii meey?" Ma fahmaysaa? Markaan u sharxaan dhaho bahashan mooto ma ahan, matoorna ma saarno, waa baaskiil cagaha laga wadaa. Markaas ku leeyihin haa. Marka yacni anigana waxyaaba badan ay ii faa'iideynayeen oo aan ka bartay, ma garanaysaa, iyaguna ma garanaysaa kolley waxaan hore u arag oo kaleeto ayaga arkeen. Walaal, waxaan rabaa meeshan fursadda inaan kaga faa'iidaysto Cabdiqani Wadani. Waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo khaasatan dadka qurba joogta ah, meel walba ay qurbaha ka joogaan, badankooda waxaa ka dhaadhacsan waddanka inuu yahay maaragtay meel bahala galeen ah, meel dadka lagu cuno, meelaan la tegi karin, meel laysku dilo, meel laysku qarxiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo dadka qurba joogta ah in wadanku nabad yahay, wadanku qurxoon yahay, wadanku wanaagsan yahay, wadanku nabad yahay, fahmaysaa. Hadda waa aragtaan, 11 cishaan wadada kusoo jiray, wax dhibaa Ilaahay ma tusin, wax dhiba kama jiro. Weliba waxaan kusoo aaday xilli barwaaqaa, roobku da-ayo, meel walba biyuhu fadhiyaan. Marka waxaa idiin sheegayaa wadanka waa idiin baahan yahay, idinkuna waa u baahan tihiin. Ka faa'iidaysta, imaada. Intaad meelo kale holiday aad u tegi laheedeen ama aad kharash ku bixin laheedeen ama aad degi laheedeen, wadankiina meel idiin dhaanta ma lahan. Wadankiina imaada, ka faa'iidaysta, una faa'iideeya.